Howlgal ballaaran oo qaatay muddo 10 cisho ah oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Jamaame ayaa si rasmi ah loo soo afjaray, kaas oo ay kala hogaaminayeen taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur, iyo kusimaha taliyaha booliska ahna taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Korneel Sadiiq Maxamed Dagor. Intii uu socday howlgalkaasi waxaa la burburiyey xarumo iyo deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada, iyadoona islamarkaana la xaqiijiyey amniga tuulooyin ku teedsan webiga Jubba, gaar ahaan deegaanada Muuse Xaaji, Araare, Gobon iyo Bangeeni. Sidoo kale ciidamada waxay baadigoob iyo amni xaqiijin ka sameeyeen dhanka kale ee webiga Jubba, sida deegaanada Jimey, Malayley, Janaalajai, Soomarey, halkaas oo lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada, tiro kalena lagu dhaawacay. Ciidanka waxaa sidoo kale fashiliyeen miinooyin badan oo lagu talagalay in lagu waxyeeleeyo dadka shacabka ah, waxaana dib loo furay qaybo ka mid ah waddooyinka ee dhir badan xirtay xilligii fatahaadihii ay ka dhaceen deegaanadaasi. Waxaana howlgalkani ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa dhanka cirka ka taageerayay saaxiibada Africom oo duqeymo dhowra u geystay maleeshiyaadka argagixisada deegaano dhowra ay kaga dhuumaalaysanayeen jiinka webiga Jubba.